She wanted me to have the finest education, so she took me to the Greenbow County Central School.
Maadaama marka lagu soo sheego iskuulka inuu yahay qof IQ-giisa uu hooseeyo, IQ-giisa oo ka hooseeya dadka caadiga ah, uusan dadka caadiga wax la baran karin, markan wuxuu ku biirayaa ciidamada. Bal ciidamada iyo waxuu kala kulmay aan isla aragna hal mar.
God damn it, Gump! You're a goddamn genius!
Ka waran haddii film aad daawatay uu saameyn aad iyo aad weyn kugu yeeshto, sidoo kaletana kugu kalifo ama sabab u noqdo inaad noqoto billionaire? Jack Ma dabcan waa billionaire u dhashtay dalka Jaynaha, sidoo kaletana aasaasaha suuqa weyn ee Alibaba. Marar badan marka uu kasoo qayb galo xafladaha laiskugu yimaado, sida xafladaha ganacsiga, xafladaha uu ardayda u jeedinayo motivationka, wuxuu ka sheegaa inuu jiro filim uu aad iyo aad u jecel yahay daawashadiisa. Filimkaasoo dabcan sabab u noqday inuu noqdo qofka maanta uu yahay billionaire adduunka oo dhan laga yaqaan. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegeynaa laba qeyb ee ugu muhiimsan ee filimkaas ku jirta. Kusoo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan. Maadaama ninkan dabcan Jack Ma uu waxbarashada ku fiicnayn, iskuulka marar badan kusoo dhacay, jaamacaddii marar badan ku dhacay, waxaa jirta dabcan caqabado kaga imaan karta bulshada, taasoo ah inuu waxba ahayn, wax matare yahay, wax mabarta yahay. Sidaa darteed filimkan dabcan wuxuu ka saaciday inuu noqdo qof ka duwan dadka kale. Filimka waxaa lagu magacaabaa The Forrest Gump. Qaybta koowaad ee filimka isla daawanno si aan u aragno waxyaabaha uu ka faa'iiday ee halkan ku jira.
Mr. Hancock.
She wanted me to have the finest education, so she took me to the Greenbow County Central School. I met the principal and all.
I want to show you something, Mrs. Gump. Now, this is normal. Forrest is right here. The state requires a minimum IQ of 80 to attend public school, Mrs. Gump. He's going to have to go to special school. Now, he'll be just fine.
What does normal mean anyway? He might be a bit on the slow side. But my boy Forrest is going to get the same opportunities as everyone else. He's not going to some special school to learn how to retread tires. We're talking about five little points here. There must be something can be done.
Qaybtan koowaad actorka aad u yaryahay dabcan. Sidoo kale wuxuu qabaa baahiyaha gaarka ah oo ah inuu lugaha biro uga xiran yihiin oo si fiican u socon karin. Maamulaha wuxuu u sheegayaa in wiilkeeda uu ka hooseeyo average bilowga loogu talagalay inuu qofka caadiga waxbarashada nidaamiga uu galo uu ka hooseeyo. Sidaa darteed inuu u baahan yahay wiilkeeda inay geyso waxbarashooyinka dadka baahiyaha gaarka qaba loogu talagalay amaba special peopleka loogu talagalay. Hooyadiis marka waa iska diidaysaa, waxay leedahay macquul maahan, maybe waxaa jirta leedahay waddo kale oo tartiiba wax ku baran karo, laakiin macquul maa marnaba inuu ku biiro wiilkayga special schoolska. Dhiirigelin aad u weyn siinay. Marka bannaankoo fadhiya actorka waxaasoo dhan wuu maqlaa. Markay soo baxaan ee waddada soo marayaan, waxaa jira odayaal waddada iska fadhiya. Wiilkeeda marka maadaama uu lugaha bir uga xiran yihiin oo ku socdo, maadaama lugtiisa bir ku xirantahay, marka meel ayay lugtu galayaan, waxay ku leedahay hadal dhiirigelin oo aad iyo aad u weyn cajiib u ah: qofna ayaanu kuu sheegin in waxaa u baahan tahay aadan heli karin, wax kasta u baahan tahay nolosha waa heli kartaa. Maadaama marka lagu soo sheego iskuulka inuu yahay qof IQ-giisa uu hooseeyo, IQ-giisa oo ka hooseeya dadka caadiga ah, uusan dadka caadiga wax la baran karin, markan wuxuu ku biirayaa ciidamada. Bal ciidamada iyo waxuu kala kulmay aan isla aragna hal mar.
What's your sole purpose in this army?
To do whatever you tell me, Drill Sergeant.
God damn it, Gump! You're a goddamn genius. That's the most outstanding answer I've ever heard. You must have a goddamn IQ of 160. You are goddamn gifted, Private Gump. Listen up, people.
Now, for some reason, I fit in the army like one of them round pegs. It's not really hard. You just make your bed real neat and remember to stand up straight and always answer every question with, "Yes, Drill Sergeant."
Is that clear?
Yes, Drill Sergeant!
What you do is you just drag your nets along the bottom. On a good day, you can catch over 100 pounds of shrimp. Everything goes all right. Two men shrimp in 10 hours, less what you spend on gas. You can.
Done, Drill Sergeant!
Go! Why did you put that weapon together so quickly, Gump?
You told me to, Drill Sergeant.
Jesus H. Christ. This is a new company record.
If it wouldn't be a waste of such a damn fine enlisted man, I'd recommend you for OCS, Private Gump. You are going to be a general someday, Gump. Now, disassemble your weapon and continue.
Markii lagu dhahay dabcan bilowgii iskuulka caadiga ma tegi kartid, IQ-gaaga oo ka hooseeya dadka caadiga ah, markuu ciidamada kusoo biiray, ninkii taliyaha ahaa dabcan la yaabay ku noqotay. Wuxuuna u sheegay inuuba ka sarreeyaba IQ-giisa intii dadka caadiga loogu talagalay, 40% camal ka badan inuu ka sarreeyo, IQ-giisa inuu saa'id yahay, maadaama dabcan jawaabo aan caadiyahan uu bixiyey marka su-aalaha la weydiiyey. Sidoo kale qoriga loo dhiibay ee ahaa inuu waqti loo qabtay inay ku xirxiraan, waqtigii waqti aad uga yar inuu ku xirxiro qoriga dhammaan oo sidaas ka dhigay. Intaa kadib dabcan markaas wuxuu ku biirayaa ciidamada. Ciidamada markay dabcan waxay jilayaan dabcan inay Vietnam ama Philippine hada waddan inay tagaan, ay weerar u tagaan Maraykanka. Markay tagaan, and then waa lagu soo jebinaa. Wuxuu soo badbaadinaa taliyaha ciidamadii. Ciidamada wuxuu kusoo qaadaa qaarkood dhabarkiisa. Adiga dagaal dheer kadib wuxuu noqonaa dabcan generaal ama taliyo weyn. Halkan marka casharada ku jira filimka waxaa ka mid ah: qofka hadduu iskuulka ku xun yahay ama uu jaamacadda ku xun yahay, macnaheeda kama dhigna nolosha caadiga inuu ku xun yahay. Ninkan dabcan Jack Ma waxyaabaha ka faa'iiday waxaasaa ka mid ah. Haddii dabcan uu iskuulka laba dhowr mar ku dhacay, haddii jaamacadda dhowr mar ku dhacay, inaysan ka dhignayn inuu nolosha caadiga ahna uu ka dhacay. Oo haddaba saa ujeedaanba waa ninkaas billionaire-ka ah oo laga yaabo inay u shaqeeyaan ama ka hoos shaqeeyaan dad jaamiciyiina oo PhDs ama masters inay ka hoos shaqeeyaan. Qofna marka kuma go'aamin karo hadafkaaga iyo qofka aad tahay iyo Ilaahay subxana watacaala hibooyinka ku siiyey warqadan yar ee imtixaanka iskuulka ama jaamacadda lagu galo, oo laga yaabo xitaa macalinka soo diyaariyey haddii dib u gal la dhaho uusan 100% ka keeni karin. Marka noloshaada ha ku go'aamin warqadaas. Nolosha intaas way ka weyn tahay, qof kastana waxbuu ku fiican yahay. Hadal cajiiba waxaa jira Sheekh Mustafa uu dhaho ah: 9 sano, 10 sano ama 12 sano inaan iskuul soo dhigano waxay ka dhigan taho dabcan hardwarekeenan kala duwan inaa lagu shubayo hal software. Nidaamka ama systemka iskuulku dadka qaarna wuu u shaqeeyaa, dadka qaarna uma shaqeeyo. Ninkan wuxuu ka mid yahay dabcan dadkaas u shaqeynin ee hibada kale Ilaahay siiyey subxaana watacaala, oo ah inuu dadka maamuli karo amaba hal abuur la imaan karo. Adiga muuqaalkan daawanaya, waxaa rabaa inaan kaaga tago fariin ah: haddii aad iskuul dhameysay ama jaamacadda dhameysay, kama dhigna iskuulka iyo jaamacadda waxaa kusoo barato keliya inaad shaqo ku hesho. Waxaad yeelan kartaa hal abuurkeeda ama fikirkeeda inaad dad isku keento, kadibna aad fikraddaada u sheegto, dadkaas ay ka shaqaysiiyaan fikraddaada. Intaa kadibna adiga sidaas ay wax ku samayn kartaa wax aad iyo aad u weyn oo nolosha dunidan wax ka bedeli kara. Anyway, muuqaalada halkan kusoo gudbin doono way ka duwnaan doonaan muuqaaladii hore. Maanta waa maalinkii 70aad. Muuqaalkii 100aad ayaan shalay soo geliyey YouTube-ka. Sidoo kaletana maalinkii 70aad ay tahay, oo ah 90 maalmood oo xiriira maalin walba muuqaal soo gelinayo. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad nagu soo biirto haddaadan hore nooga mid ahayn. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, waxa ugu muhiimsan ee dabcan YouTube-ka uu tixgeliyo waa like-ta. Like-ta saar si oo muuqaalkan dad badan usii gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.